Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cineol waa active compound laga helo haylka. Cineol waa active compound laga helo haylka oo lagu daweeyo afqadhmuunka ama afku marka uu shiiro lagu daweeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, qofka haddii uu qumam qabo ama xoqoda uu qabo, xoqodahaas iyo qumamkaa uu qabo active compoundkani ma daweynaya? Waayo waxaynu tilmaamnay oo caafimaadku mar kasta uu ku nuuxnuuxsadaa dadka qumamka leh ama xoqadaha leh in afkoodu uu shiiro ama uu uro. Waa dadka xoqadaha ama qumamka leh. Sababtaasina waxa weeyaan waxaa infection ku dhacay qanjidhadii difaaca ka qayb qaadanayay. Markaas marka ay infectionkaasi uu chronic noqdo ee qanjidhkii uu bararo ee ay qofkii xoqodihii ay ku kacaan, ur bay sameeyaan. Urtaa markaa ay samaynayaan iyagu waxa ay ku xidhan tahay sida markaa qanjidhadaas loo daweeyo. Dawooyinka haddii qofkii dawooyinkii qanjidhada ee qumamka ama xoqodaha haddii la siiyo, marka ay ka degaan urtii way ka baaba'aysaa. Marka laga remove gareeyo ama laga saaro, haddii ay noqoto in qofkii xoqodihii laga qalo, marka laga qalo way ka baaba'aysaa oo qofkii mar dambe afkiisii ma urayo. Laakiin active compoundkan aynu ka hadlaynaa waxa uu ka qayb qaataa bakteriya kale oo carabka ku samaysanta oo iyadu carabka isku tuusha, oo xataa qofkii isaga oo aan qumam lahayn, cuno xanuun lahayn, cirid xanuun lahayn, laakiin ku sababta qofka afkiisu inuu uro, ayuu inaga remove gareeyaa ama uu inaga dilaa. Waa kaa markaas bakteriyadaasi carabka ayay ku samaysaa accumulate oo ay ku soo ururtaa oo accumulation ay ku samaysaa oo ay ku badataa oo ay isku tuushaa. Carabka qeybtiisa dambe ayay aada ugu badataa, qeybtaasay isku tuushaa. Markaas qeybta ay isku tuugayso, isku tuulayso, waxay ku noqotaa meel markaa ay degantay, oo xataa qofkii haddii carabkiisii uu cadayo oo cadayga uu mariyo, still waxa uu u baahan yahay wax ka caawiya bakteriyadan meesha ku dhegsan wax ka soo jara. Marka active compoundkan ku jira shaaha laga samaysto haylka ama haylka sidiisaba ina dheecaankiisa aad halkaa gaadhsiiso, waxa uu kugu samaynayaa bakteriyadaasuu dilayaa, bakteriyadaas ayuu dilayaa. Sidaas ayaa markaas aad ay kaaga suulaysaa oo ay kaaga tegaysaa urtii qadhmuunay. Arrin kalena ku xisaabtama, mararka qaar waxay sidoo kale yimaada qofka ciridkiisu inuu dhaawacan yahay, ciridkiisu inuu dhaawacan yahay. Active compoundkani infectionka ciridka ku dhaca si antibiotic ahaana uma daweynayo, oo bakteriyada ciridka samaysay in uu dhaawacmay ama caabuq haddii uu ka qabo ciridka, mararka qaar waxyaabo kale ayaa keeni kara ciridkiisu qofka inuu xanuunayo. Oo mararka qaar waxaaba dhici karta qofkii tusaale ahaan faytamiinka la yidhaahdo vitamin C inuu ku yaryahay, oo markaas ilkihii ay iska dhiigayaan, ciridkii uu iska dhiigayo, nabara ay iskaga yaalaan, waxaas oo aanay bakteriyaba meeshii jirin, laakiin vitamin C deficiencies ay jirto. Markaas active compoundkani waxa uu nadiifiyaa bakteriyada carabka xagga dambe iskaga tuusha, kaas ayuu markaa dabadda inooga soo saaraa. Ee kaa daweyn maayo haddii nabara ciridada aad ku leedahay oo laga yaabo waxyaabo kale inay kugu sababeen. Kaana daweyn maayo qumamkii ama xoqadihii cunahaaga qaybtaas dhuunta ku yaalay ee loo baahnaa in dawooyin gooniya lagu daweeyo, in ama lagaa saaro ama qaab kale lagaaga daweeyo, kaa daweyn maayo. Intaas ayaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh.